Haddaba isaga uu ahaa fanka Soomaalida fan aad iyo aad u qiimo badan, xidiga waaweynna ay ka soo baxeen, ayaa haddana wuxuu ahaa fan leh xifaaltan iyo weliba isriixriixid. Fanaaniinta waaweyn ayaa iyagu badanaa aad u dhiibsanaya inay soo caan baxaan ama ay ku soo baxaan fanaaniin kale. Xifaaltankaasi ayaa ahaa mid joogto ah. Haddaba caawa waxaynu ka hadlaynaa xifaaltan aad iyo aad u qosol badnaa oo ka dhexeeyey fanaanka weyn ee la holin waayey Xasan Aadan Samatar Xasan Baashi iyo weliba Ilmo Mooge oo ah Axmed Mooge Liibaan iyo weliba Maxamed Mooge Liibaan. Xifaaltankan ayaa wuxuu ahaa mid aad iyo aad looga ogaa dhulka Soomaalida ee degto, fankiisana uu gaadhsiisan yahay. Ilmo Mooge ayaa iyagu waxa ay fanka soo galeen lixdameeyadii, iyagoo ahaa xidiga caan ah oo laga yaqaano geyiga Soomaalida markii uu fanka soo galayay fanaanka Xasan Aadan Samatar. Xasan Aadan ayaa markuu fanka soo galay wuxuu la soo baxay cod hibe leh, wuxuu la soo baxay jilitaan cajiib ah iyo weliba isagoo soo jiitay dhagaha malaayiinta Soomaaliyeed ee fanka jecel. Abwaaniintii Soomaaliyeed ee xilligaasi joogay ayaa iyagu mid walba wuxuu isku dayayay inuu heesihiisa iyo riwaayadihiisa u dhiibo Xasan Aadan Samatar. Kasoo bilow Ismaan Aadan, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Maxamed Cali Kaariye iyo weliba abwaano kale oo aad iyo aad dhulka geyga Soomaaliyeed logaaga yaqiinay. Haddaba Ilmo Mooge oo iyagu markaa xidiga ahaa ayaa iyagu xidigan ku soo baxay waxa ay isku dayeen in ay masraxa kala baxaan iyagoo heese cajiib ahna soo qaaday. Laakiin fanaankani oo ahaa fanaan aad u cod macaana, hibo iyo taalanti aad u weynna lahaa, ayaa isagu waxa uu noqday number one abwaan walba ee heesihiisa u dhiibaan. Hees uu fanaanku qaado oo uu alifay abwaanka weyn Maxamed Cali Kaariye oo la yidhaahdo kuwa loogu magac daray muuqa aan la kala garan, caku muhashadoodiyo heesaha macaan iyo muusikadii codkay dilay, ayay dad badan oo Soomaali ah waxay aaminsan yihiin in Xasan heestaasi lagu qiyaamay oo labada aanan la kala oqoonin muuqooda codka macaana leh ay yihiin Ilmo Mooge. Laakiin in badan oo dadkay goobjoogga u ahaa xilligaasi heesta la sameynayay lana socday waxa ay sheegayaan in heestaasi ay ka hadlaysay gabadh iyo gabar kale uu aad iyo aad u jeclaa abwaanka heesta sameeyey ee Maxamed Cali Kaariye, kuwaasoo uu isku qalday mar uu fadhiyey xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxa uu isku qalday, sida la sheegayo, Zaare Axmed Jaamac iyo weliba inantii uu jeclaa uu heesaha badan u sameeyey Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Haddaba heestaasi bal aynu dhegaysano, ma tahay hees lagu qiyaamay Xasan Aadan Samatar?
Kuwa loogu magac daraaye muuqa aan la kala garan, caku muhaashadoodii, heesaha macaaniyo muusigiyo codkay dilay. Dhigaha aan kamaali marka aan ilaawaba waxiisoo mirkiciyon maqlo waaymaaye, maqlo waaymaaye. Mahayo mana sugaayo imana maqni, mahayo mana sugaayo imana maqni. Maareeyo sidee buu cishqigu maskaxdiyo qalbiga uga miir maya, uga miir maya.
Haddaba daawada, adigu sidee kula tahay xifaaltanka fanaaniinta Soomaaliyeed xilligaasi ka dhexeeyey? Mana aaminsan tahay in xifaaltankani Xasan Aadan Ilmo Mooge ka dhexeeyey uu yahay mid run ah oo dhacay, mise waxaad ka aaminsan tahay inuu yahay mid la alifay oo ay dadku ay sameeyeen?